Waxay yihiin waa la ogyahay, saaka qof la baraya ma jirto. Waa dad diinka Ilahay ka been sheegay, waa dad aan wax ka nabadgelaya aan la argo. Hum sharu khalqi walkhaliiqati, nebigu kuwa uu lahaa hadda sheekhu ka sheekeynaya wey. Waa wax makhluuqa ugu shar badan, wax ay dhaafayaan aan la argo. Iska dadka hadda jooga oo weli ribaadkii iyo difaacii ku jirana, aayadaas baa ka hadlayda. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu, dadkii Alla iyo rasuul rumeeyo, sabra. Hadda waad ogtihiin, dhaxaan baa lala kulmaya, roobaa lala kulmaya, qoraxa lala kulmaya, duruufo badan iyo howl badan oo gadaal kaa jirta ayaad xusuusanaysaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: sabra wasaabiru, haddana cadowga la sabartama inta iyagu dhufaysku ku jiraan, inta ay kuu diyaar garoobeen, adinkuna diyaar garow iyo adkaysamayaashu Ilahi subxaana wa tacaala leeyahy. Waraabidu, haddana sugnaada oo ku sugnaada dhufaysada Ilahi subxaana wa tacaala leeyahay. Wattaqullah, haddana Ilahay ka cabsada. Taqwadiyaa la soo celiyey, waxa ley ittaqullah, Ilahay ka cabsada. Hadda taqwada Ilaahay meel kasto ay kamalay kaaga haraysaa ma jiro. Adduunkan waa laga tegaya, waad aragtay. Wixii aad saadatana taqwada Ilahay ba khayr, ina khayr tasawadu fa ina khayra saadi taqwa, waatuu Ilahi subxaana wa tacala. Wax la saadan taqwada Ilahay baa weyn oo taasaaba saad ugu fiicanba. Haddaadan marka taqwo Ilahay lahayn, laba aan midna Ilahay ka cabsan inaad tihiin oodan Ilahay ka baqaynin, hadda waxaad heleba male. Adugu marka hore toosnow, istiqaama lagu faray, wanaagsanow, markaasaad cadowgana ka guulaysanaysaad, guulna helaysaa. Ogaa, waxaadna ogaataa ciidan siisa dhanba waxa uu qaymo kuleeyahay uu meel wax ku noqdaahu waa ismaqalka iyo taqwada Ilaahay. Saxaabada maxay ahaa jireen? Nebiga hadduu meel u diro oo yidhaha saas yeela, taladii nebigu siiyo unbay qaadan jireen. Maalinta dagaalka Uxud uu dhacay oo saxaabadu xoogaa uu soo gaaray, saxaaba uu nebigu amray alayh salatu wasalaam, uu yidhi: meeshan sii jooga. Uu yidhi: haddii anaga meydkanaga ad aragtay haada cunaysaa, soo kicinina. Haddii aan haddiina laga guul, haddii anagu guulaysanaa, soo kicinina, uu yidhi. Gaaladii oo lala kacay bay u jeedeen. Markaasina war qaniimada nagala basana, qaniimada aan dooranno. Nebiga amarkiisa waa hilmaameen. Nimaa yidhi: war jooga, war saas nebigu nama amrin, warkaa ka cali, aan wixii ujeedna waa la gaaladii waa laga guulaystay. Gadaala cadowgii ka yimid, meeshaasaa waxaa ka dhacay wixii ka dhacay. Waa amar diidadii iyo nebiga amarkiisa la jebiyey intaas ka timid. 70 saxaabada meesha ay ku shahiideen. Inkastoo meel khayrle ay maraan oo qiimo badan, haddana waxa weeye haziimada iyo jabka waxaa keenaya waa ismaqal la'aanta. Ciidanku markay hogaankooda maqlaan, Ilaahayna ka cabsadaan, markii Ilahay qofta uu ka cabsado, Ilahay ku xirnaado, quwad ayaa Ilaahay siinaya, sugnaan ayaa Ilaahay siinaya, qalabana waa helaya. Marka ciidanka saas baan kula darmayna, taqwada Ilahayna laazimaan, saas baan kula dardaarmaynaa. Dadka wada arrintaana wax weyn ayaad haydaan, dadka dhan ayaad indhahoodii tihiin. Waxaa maanta cadowgaas haddii aanan hortaagnayn, dhib waxa uu waddanka uu qabsaday u geysan waa la ogyahay, dhibkaas uu geysa lahaa. Marka waxaan aad idinkugu ammaanayna, idinkugu ambalyeynaynaa wanaagga badan iyo hawsha aad haydaan. Dadkii baxayna waxa weeye sharaf dhiigoodii iyo ehelkoodina sharaf waxa u ah inay difaacooda iyagana haystaan, saas bay iyaguna ku faraxsan yihiin. Daartan awal markasta waa laga tegay. Waxaan uga tegayna marka inay noqdaan annagoo diinta Ilahay difaacayna, isu kaalmaysanayna wanaaggii, Ilaahayna ka cabsanayna, meel aan joognaba Ilahay taqwadiisa laasimayna. Intaas unbaa Ilahay naga doonaya subxaana wa tacaala. Kuwaan hadda maariqiintan hadda culamadan hore uga hasha, hadda warkooda ba inaan ku dheeraado ma doonayo. Waxay yihiin waa la ogyahay, saaka qof la baraya ma jirto. Waa dad diinka Ilahay ka been sheegay, waa dad aan wax ka nabadgelaya aan la argo. Hum sharu khalqi walkhaliiqati, nebigu kuwa uu lahaa hadda sheekhu ka sheekeynaya wey. Waa wax makhluuqa ugu shar badan, wax ay dhaafayaan aan la argo, iska eber ah. Waxay yihiin waa la ogyahay. Cidna cidlaan kaga gaalatay kuleeyihin, waa iska saas waa camalkoodu.